Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Muuqaalka maanta waxaan gebi ahaantiisaba kusoo qaadan doonaa qiso aada cajiib u ah oo istikfaarta ku saabsan. Waa mid ka mid ah qisooyinka runtii saameyn gaara ugu reebtay, aan jeclaystay 26,000 ee qof ee ugu xiran in aan la wadaago. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag. Qisooyinka inta badan istikfaarta ka hadla aad u fara badan yihiin. Waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwaa dhacay, waqtigii saxaabada, salafiyiinta, taabiciyiinta, khulafaa uraashidiin, waqtiyadii hore waxyaabo dhacay ayaa jira oo kutubta ku qoran oo aan marnaba laga been abuuran karin. Waxaa kaloo jira qisooyin waqtiga aan maanta taagannahay dhacay, laakiin u baahan qofka inuu ku cibro qaato. Qofkii ay sheekada ku dhacday ayaa mararka qaar Ilaahay subxaanahu watacaala markuu wanaag waafajiyo jeclaysta inuu dadka la wadaago, si ugu yaraan dadka kale ay ugu intifaacaan ama ay cashir arrinta ugu noqoto. Sheekadan waxay ku dhacday wiil arday ah oo dhiganayay jaamacad ku taala wadanka Sacuudi. Wiilkan hooyadiisa aabihiis ayaa u noolaa. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu makaniyey in waxbarashadii dugsi hoose, dhexe, sare inuu dhammaysto, inuu heer sare ka gaaro oo meel fiican uu ka gaaro. Jaamacaddii ayuu bilaabay. Isagoo marka dugsi sare maraya oo fasalkii ugu dambeeya taagan ayaa waxaa dhintay aabihii, Allah u naxariistee. Aabe oo ahaa garabkiisii midig ee waxbarashada, nolosha, qoyska iyo dhan walbaba. Waxaa dhacday marka aaba markuu dhintay, hooshii dhammeyd waxaa la wareegay oo dusha u saartay waa hooyo. Hooyo oo markaa noqotay gurigaas mas-uulkii ugu koowaad ama ugu horeeya ilmaha waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo noloshooda dabaraysay. Hooyo iyadaa shaqaynaysay, wax walba ka bixinaysay, dhiirigelin u sameynaysay, wax walba akhrista dhehaysay, howl walbana u qabanaysay hooyo. Wiilkii muddo kadib waxaa u suurta gashay inuu jaamacad galo. Jaamacaddii sanadka koowaad ayuu dhameeyey, laakiin sanadka koowaad wuxuu ku dhammaystay rafaad iyo xogaha culays badan ayaa soo wajahay, kadib markii hooyadii ay la soo dirseen xanuuno badan oo ay howlo badanna ka fariisatay. Sidoo kalena xanuunadaasi ay ku qasbeen hooyo inay xitaa mararka qaar ay awoodi weyso istaagga, ilaa xaaladeeda ay sii xumaatay. Sanadka koowaad jaamacadda markuu dhameeyey, hooyadii ayaa dhimatay kadib markii xanuuno badan ay isku biirsadeen. Ilaahay wuxuu qadaray in noloshii ay faarujiso oo ay ka tagto. Dhammaan hooyooyinkeena inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana watacaala ha noo deysto oo Ilaahay subxaana watacaalana ha noo barakeeyo. Wiilkii xaaladii ugu adkeyd ee nolosha ayaa la soo gudboonaatay. Jaamacaddu dhiganayay waxay ahayd jaamacad aad iyo aad qaali u ah. Waa jaamacad bitroolka wax ku saabsan ama shidaalka saa u taqaanid ayuu wax ka baranayay. Jaamacadda maadaama uu ka haray, hooyana ay ka dhimatay, aabba la-aanna uu yahay, xaaladiina ay ku adkaatay, ilmihii la dhashay isagana inta badan isaga markaa curud u ahaa, laakiin kuwa ka yaraa qaraabadii iyo habaryar iyo dadkii ayaa kala qaybsaday. Wuxuu waayey wax waxbarashadii la sii tacaala ka bixiya, isagana shaqo ma haysto. Ilaahi subxaana watacaala ayaa imtixaankaasi u dooray inuu galo, Ilaah u qadaray. Wiilka xaaladda isagoo ku sugan, murugaysan oo muddo 6 bilood ah banaanka uu taagan yahay, maamulihii jaamacadda uu soo wacay, uu leeyahay: "War jaamacaddii maxaa kaaga dhacay? Maxaa u hartay asxaabtaadii?" Waqtiyo badan ayaa ka dhumay, xaalad adag ayuu galay. Wuxuu arkaa dadkii jaamacadda ay isla dhiganayeen, dad jaamacadda waxaa jira isla dhiganayeen laakiin sanad u dhibnaa oo jaamacadda qaybta betroolka ama shidaalka ah ay jaamacadda isku barteen, iyo kuwa isku fasal ahaayeen oo sanadkii koowaad isla dhameeyeen oo keliya. Wuxuu marka joornaalada waaweyn ee Sacuudiga iyo telefishinada iyo meelaha qaar shaqooyinka lagu baahiyo kale wuxuu ku arkay dad jaamacaddii uu dhiganayay oo isla weliba facultyga isaga uu baranayay ayay baranayeen oo qaybta betroolka ama shidaalka ah. Marka wuxuu arkaa shirkadii Aramco oo Sacuudiga xagga shidaalka qaabilsan, dad uu yaqaano jaamacadda isla dhiganayay inay madax ka noqdeen, kuwo kale shirkado kale ay madax ka noqdeen, qaar xildhibaano ay noqdeen, qaarkood wasiire ay noqdeen, qaarba ay dhinac u kala baxeen. Waa dad u yaqaano oo jaamacadda dhexdeeda uu ku bartay oo laakiin uu kula kulmay sanadkii ugu dambeeyey inay Iyagoo jaamacaddii dhammeyn rabo halkaa isku barteen. Murugo ayaa la soo darastay. Wuxuu arkaa asxaabtiisii, dadkii uu yaqaanay oo jaamacadihii inta ka baxay oo shaqooyin waaweyn helaya, noloshii dhinacii ugu quruxda badneed ka galaya. Xoogaa niyaddii ayuu si iska yiri, wuxuu is yiri, "Wallahi noloshan waa adag tahay." Isagana ilmaha ka yaryar, wax nolosha ku daba riixayana ma haysto, waayo hooye aabbo markaad weysadaa ogaanay. Wallaahi markaad weyso ayaad ogaanaysaa booska ay kaaga jireen iyo waxa ay culayska kaa hayeen iyo dhibaatada ay kaa hayeen oo dhan, markaas ayaad dareemaysaa. Inta ka horeyso waxaa laga yaabaa aabbaha inaad sanka u taagaysid, la dagaalamaysid, ku hadal celinaysid. Hooyadaa waxaa laga yaabaa inaad dhibsanayso, culaysyo badan aad leedahay, waxa aan qof bini aadam maanta afkiisa ama waalidkiisa ku dhaho aad ku dhehaysid ma dareemi kartid. Marka inta waalidkaaga agtaada jooga, markay baxaan ayaad fahmaysaa. Wiilkii culays badanaa marka qabsaday, isagoo iska murugaysan, niyo jabsan, masaajiduu iska galay. Masaajidka markuu galay, salaada horuu tukaday. Kadibna wuxuu arkay nin sheekh oo masaajidka ka istaagay. Masaajidka khudbuu ka jeediyey sheekha. Ilaahay wuxuu waafajiyey inuu istikfaarta fadligeeda ka hadlo. Istikfaartii ayuu hordhac ahaan u sheegay. Wuxuu yidhi, "Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo manaafacaadka iyo faa'iidooyinka iyo waxtarka istikfaartu ay leedahay." Ninkan wiilka markii uu salaada tukaday wuu soo baxay. Markii uu banaanka istaagay ayaa haddana mikrofoonkii banaanka wuxuu ka maqlay sheekhii codkiisii oo si fiican oo fasiixa uu dhageysanayo, oo haddana uu ka hadlayo dhanka kale faa'iidooyinkii istikfaarta dhan uu taxayo iyo manaafacaadka ay leedahay qofka adduun iyo aakhira u leedahay. Wiilka wuxuu bilaabay inuu wuxuu ka xishooday inuu masaajidka dib ugu soo laabto, inuu dib ugu soo laabto ayuu ka xishooday. Waayo wuxuu is yiri, "Wallaahi bilaahi tallaahi dadku way kula yaabayaan, dadku waxaa laga yaabaa inay ku ceebaystaan." Xaalado kale ayuu iska sawirtay. Wuxuu go'aan ku qaatay inuu banaanka ka dhageysto, maadaama mikrofoonka banaanka uu daaran yahay. Banaanka uu iska istaagay, wuxuu dhageystay sheekha waxa uu ka hadlayo, munaafacaadka iyo waxyaabaha ay u roon tahay istikfaarta. Dabcan waxaan ka sameeyey muuqaalo badan, qaybta muuqaaladeeda dib ugu laabo. Xaqiiq waxaan aaminsanahay in adigana aad ka faa'iidaysan kartid. Wiilkii markii uu sheekhii la dhammaystay oo khudbadii uu sheekhina dhameeyey, uu iska baxay, xaafaduu aaday, go'aan uu qaatay. Wuxuu yidhi, "Wallaahi dhibkan iyo rafaadkan waa ogahay inaan ku jiro, Ilaahina uu ii qadaray, meelaa uga bixi karana ma jirto, inaa xagga Allah subxaana wa tacaala u carara mooyaane." Wiilkii isla markiiba wuxuu bilaabay inuu go'aan qaato istikfaarta inuu joogteeyo. Istikfaartaas oo sida uu sheegay afkiisana uu ka sheegay, waxa uu yidhi, "Istikfaarta 3 maalin kaamil ah ayaan joogteynayay. 3 maalin markii ugu horeysay waxaan dareemay xasilooni xagga qalbiyana. Marka hore walwal, walbahaar, niyajaab, aniga dhan waa isku dhex yaacsanaa, buuq badanaa qalbigeyga iyo maskaxdeyda waxa dhan ka jiray, si kale ayaan nolosha dhan ila ahayd. Laakiin hadda waan degay, wax walba waxaan ogaaday xag Alle subxaana wa tacaala inay ka qadaran yihiin, qalbiga degnaanshaan ka helay." Wuxuu kaloo intaa ku daray, muddo 15 maalin kale ayaa haddana sii waday. Xaqiiq wallaahi wuxuu yidhi, maalin walba maadaama shaqo la'aan aan ahay, arday aan ahay, jaamacadna u baahana inaan dhammaysto, waxaan bilaabuu yidhi waqtigeyga oo dhan istikfaar inaan geliyo, maalintii tiro xadidan inaan dhaho, tiro aan xadidnayn inaan maalin walba akhriyo, ku celceliyo, ku celceliyo, si Ilaahay subxaana wa tacaala culeysyada igaga dulqaado, dembigana uu Ilaahay subxana wa tacaala iga dhaafo. Markii muddo bil ah haafkeeda aan waday ayaa waxaa ila soo xiriiray mid ka mid ah dadka qaraabada aan nahay oo maalqabeyn ah, oo aan wacanin, waxna aan weydiisanin, xaqiiqdiina weligii allahiina xitaa aan magaciisa aqoonin, qaraabaduu ka mid ahaa. Ninkaas waa isoo wacay, waa i wareystay, xoguu iga qaaday, wuu isku kay sheegay, waa isbarannay si fiican. Markaa isku dhex galnay, xaaladeedii iyo wixii iga wareystay xoogaha, waxaan isku dayay inaan qof bini aadama danteyda iyo culeysyada isaaran inaan u sheegan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan u sheegta keliya, waayo isaga xaaladaas i geliyey, isaana iga saari kara. Sidaasuu aaminay. Laakiin wuxuu uu qarsan waayey culeysyada faraha badan. Wixii uu marka u taxay, wuxuu yidhi, "Niyo jaamacadaada anaa xabadka u garaacanayo, wixii ku baxaya buwaagta, sanadka lacagta la shubayo, waxyaabaha aad u baahan tahay oo dhan anigaa dabarayo." Sidaas ayuuna go'aan ku qaatay ninkaas aan qaraabada nahay. Markaasaan farxuu yidhi, laba rakaco salaatu shukri ayaan tukaday, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan baryey. Kadibna jaamacaddeedii iyo asxaabteedii iyo dhallinyaradii aan isnaqaanay, isku facultyga aan ahayn, ee weli jaamacadda aan ka bixin, Ayaan dabcan aan dib ugu laabtay. Waan farxuu yidhi, jaamacaddii aan dhammaystay. Jaamacadda markaan dhammaystay, hal arrin ayaan rabaa, yidhi, dadka dhegeysanaya inaan ku baraarujiyo, oo markaas uu siinayay mid ka mid ah dadka istikfaarta aad u daneeya wareysi uu siinayay. Marka wuxuu yidhi, halka arrin waxay ahayd markii aan ogaaday natiijada koowaad waxay ahayd qalbiga inuu ii degay. Tii labaad ee igu soo xigtay Ilaahay tusiyeyna waxay ahayd in ninkaasu ila soo xiriiray oo ii ballanqaaday qarashaadkii iyo lacagihii ku baxayay jaamacadda kulli inuu isaga iga dabarayo. Midda saddexaadna waxa aan dabcan kula talinayaa, ayuu yidhi, go'aanka aan qaatay marka aan labadan ku arko waxay ahayd inaan ugu yaraan istikfaarta aana joojinba. Macalinka xiisadda haddii wax yar uu yiraahdo su'aalahan ka shaqeeya, oo aan arko macalinkii inuu daalo fadhiisto kale, ama macalinkii aniga shaqo noo diroo kale, shaqadii cabaar markaan qabanno waqti dheer xoogaha macalimiinta jaamacadaha iyo kuwa iskuullada isku waqti ma ahan. Waxaa laga yaabaa macalinka 3 saac inuu ku jiri karo meelaha qaar, meelaha qaarna 2 saac ku jirayo. Xoogaha marka waqtiga yar ee fursadda aan ku arko ama ii soo baxda fasalka dhexdiisa waa istikfaarsanayay. Xilliga bareega waan istikfaarsanayay. Salaada marka laga soo baxo, waqti walba, daqiiqad walba oo fursad ii soo baxda waxaan ku buuxinayay istikfaar. Waxaan ogaaday, ayuu yidhi, oo wallaahi aan aaminay inaan markii hore khaldanaa istikfaarta. Markii hore kow aan walwalaayay, walbahaaro, balaayo dhan, madax xanuunow, adduunyo cariiriyo, waxaasoo dhan markii hore aan istikfaarta aan ogeyn waan ka shalayaa. Hadda laakiin waqtigeygii daqiiqad walba istikfaaraan ku buuxiyey. Waa wadaa, waa wadaa, waa wadaa, waa buuxiyey waqtigii istikfaar, niyadeedii, cibaadaadka Ilaahay subxaana watacaala iyo kuwa kale aad u daneeyey. Waxaan ahaa qof Ilaahay subxaana watacaala toos ugu xirnaa. Wuxuu yidhi, laakiin aniga ma ahayn qof mutadayin. Mutadayin waxaa la qofka diinta ku dhegan oo wax walba ilaalinaya maan ahayn, uu yidhi, laakiin salaadahan ilaalin jiray, salaadaha ayaan aad u ilaalin jiray. Saa u ilaalinayay wax walba oo istikfaartan u joogteynayay, jaamacaddii iga dhammaatay. Wallahi, wuxuu yidhi, wax culeysa maana arag, imtixaanada waa ii fududaadeen. Labo, waxaa kaloo ku arkuu yidhi istikfaarta natiijadeedii saddexaad inaan shaqo aan damcay. Shaqadii markii jaamacadda ii dhammaatay oo aan raadiyey horaan ka helay. Shaqadii markaan helayna Ilaahay subxaana watacaala mar walba istikfaaraan weydiisanaya, afkaan kusii hayay, waa sii waday, waa sii waday, ilaa markii dambe aan noqdo, yidhi, nin maanta awood u leh reerkii hooye aabba ay ka tageen, walaalahaygii inaan aniga waxbarasho ka dhiibo, inaan iyaga sii masruufo, reer yeeshay, reerkaygina guri aan ka sii iibsaday waxyaabihii shaqada aan ka helay, iyo sidoo kale inaan xitaa ilmihii walaalahayga ahaa inaan iyagana waxbarashadooda damaanad qaaday oo aan masruufkoodii, wax walbay u baahan yihiin noloshoodii kulli aan dabaray. Subxaan Allah, wallaahi waa ninkaas cashir wuxuu u yahay Sacuudiyaanka ah. Qof kasta oo maanta niyo jabsan ayuu cashir u yahay. Qof walba oo doonayo inuu adduunyada horumar ka gaaro ayuu cashir u yahay. Wuxuu cashir u yahay sidoo kale oo mudan in ay ku waana qaataan qof kasta oo gacmaha inta saartay oo dhahayo, wallaahi arrintan maxaan ka sameeyaa, sideen yeelaa, intee waxaan ka baxeen, dhaqaale intee ka helaa, maxaan. Qof walba murugo haysato oo maanta murugo meel fariisisay ama keligiisii dadka ka dhex saartay, xaqiiq cashir ayuu u yahay qofkaasi. Waxaan aaminsanahay hadda waad awoodaa istikfaarta bilow, waad awoodaa istikfaarta, cid kaa xigta ma lahan. Ilaahay u laaba, dembigaagu waa badan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartay, ma ogin aniga iyo adigaba waqtiga meesha uu ku egyahay, ma ogin. Malakulmowdka albaabka inuu soo gargaraacayo ma ogin, halka ay naftu nooga baxaysana ma naqaano. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Halkay ku dhiman doonto nafna ma taqaano, waqtiga la dhiman doonana ma naqaano, waqtiga qofkuu dhiman doono ma yaqaano, cid taqaanana ma jirto. Sidaa daraaddeed dembigaaga hadduu badan yahay, Ilaahay u laaba inta yarta nafta haddii kugu jirto, istikfaarta badi, waxaan kale iyaga iska furfurmayo. Culeysyadii murugooyinkana Ilaahay subxaana watacaala si tartartiiba ayuu kaaga feediyaa. Laakiin waxaan ugu celcelinaya waxay tahay kalsooni muuji, Ilaahay ku kalsoonow, Ilaahay jeclow, Ilaahay la noolow, Ilaahay ku kalsoonow. Wallaahi Ilaahay ku kalsoonow oo bilaahi natiija helaysaa, oo tallaahi waxaad helaysaa wax aad iyo aad iyo aad noloshaada wax badan uga bedela. Insha Allah waan rajeynayaa inaad muuqaalka u sheergareyn doontaan kuwa niyadda ka jabay ee qaarkood laga yaabo inay qol isku xireen.
Qaarkood laga yaabo inay ilmeynayaan 24 saac xanuun iyo murugo haysata darteed. Waxaan filayaa inaad u sheeregareyn doontaan kuwa nolosha ka dhacay, aaminay nolosha in xoog lagu keenayo keliya. Waxaan u malaynayaa inaad u sheergareyn doontaan kuwa waqtigooda ku dhuminaya wax bilaa macno ah ee raba nafta inay ku sasabaan, inay nafta ku madadaaliyaan iyadoo haddana daalan, murugaysan, waxyaabaha qosolka ah ee madadaalada ah. Inaad u sheergareyn doontaan waan rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.